Cay manaa ka odhan waa maya. See qabiil u noqon kartaa? Oo kaalaya habeen iyo dharaar markaan inagu caayayno Maxamed Jaamac, Ilyaas Muuse Dawaale, Cusmaan Biiq, markaan inagu ka hadlayno oo idinkuna ka hadlaysaan, cid kastaan sheegaya, dadka moodaya inay waxaan reer tahay, maxaan idiga odhan waaya waa qabiil? Maca de waa qabiil? No, because raggaas waa dad dowlad ku jira weeyaan. Wax xumaanayna sameeyeen. Xumaan wixii ku jira ee dowladda ku jira waxaa la yidhi waan la hadli karnaa, waan lala hadli karaa. Xeer buu leeyahay nin kastoo reer Jabuuti inuu madaragtay la maaragtay la gorgortamo. Annagoo bara bulsho ku jirna, walaalayaal, ayaa video la soo dhigay. 3 sanaad tira, Ilaahay 20 sano ka horna ahaato, we don't care. Annagu maanu aragnay mar hore, maymanu arag. Video baa iminka la keenay, baraha bulshada soo galay, qof dhan oo mas-uulah oo dowladda ku dhex jira sidaa u hadlaysa. Caasho Garaad baa sheegaysaa in adeer ka rumad hadduu ahaa af Soomaaliga meesha la yimaada, kadaab baa taa la odhanaya, tuug baa taa la odhanaya. Qof bila'aadana saa uma caayi karaysa, responsible iyo mas-uul baa tahay. Haddaba Caasho Garaad qabiil baa lagu eryanaya. Halkee qabiilka lagaga eryanaya Caasho Garaad? Goormay dee qabiil noqotay tani? Halkee qabiil ka noqotay? Goormay qabiil noqotay? Dadkan qabiilka u qaadayaan sheegaya, goormay qabiil noqotay? Haddii Caasho Garaad lala hadla hadalkay ku hadlaysa Caasho Garaad miyaana dhegaysa? Sakhraan maxay ahaydeen? Jaad buu laba ku cunaa, maxay buu ku cunaa bar oo weliba TV ka sheegaysa waxaas. Marka nin kale ha la daayo, taas ha la daayo oo qofkaasa ha ku hadlo. Haddii kale qabyaalad baa ku herinaysan. Aday kuu taallaa oreya, aday kuu taallaa taas. Ninka iyo naagta taa aaminsanow ee le qabiil baa lagu eryanaya, manaa ka odhanay dad cay Caasho Garaad? Manaa ka odhanay Caasho Garaad qof bila'aadan oo insaan oo muslima inaad halkaas soo fadhiisatid cay? 3 years ago baa tire, maanta xitaa hadday samayso iyo 6 sano ka hor hadday samayso, is the same shit. Qof bila'aadan hadduu halkaas soo galo maanta uu caytamo nin dowladda ku jira, uu soo fadhiisto, uu yidhaahdo Axmed Diini tuug buu ahaa, Axmed Diini ciyaala suuq buu ahaa, Axmed Diini sidan buu ahaa, sheekho sidan buu, waa gar in laga jawaabo, la yidhahdo waar joogso, ciyaala suuq baa tahe. Bal laakiinse waxaan ka yaabanahay qolo weliba waxaa jira loo dirin shaqadaa hadda loo dirsanba shaqada intay soo galeen. Qabiil maaha in dadka lagu eryado. Ayaa ku eryanaya qabiil? Halkeed ka aragteen meel lagu eryanaya qabiil? Haddii xitaa kuwa qabiiliistuhu ay qabiil ku eryadaan, xitaa ku saxsan yihiin. Caasho Garaad iyada yaa xaggaa keenay? Iyaa ka yidhi Caasho Garaad baraha bulshada intaad soo gashid oo adoo lagu waraysanayo, adoo qof responsible oo mas-uula oo haweena weliba hooye ah, inaad tirahdid ninkaas saasuu ahaa, ninkaas sidaasuu ahaa, maxay buu cabbaa, private life qof bila-aadan oo insaana inay gasho ayaa iyada u diray? Looma dirin, looma dirsan taas. So tani waa reactionkii dadka bila-aadanka. Xeer buuna u leeyahay nin kastoo reer Jabuutiya inuu yidhaahdo ciyaar suuqad weeyaan, inkastoo annagu aan ku dheeraanayn, laakiin xitaa haddii lagu dheeraadana way ku saxsan yihiin. Why? Because af Soomaaliga iyadu ku hadlaysay baa wasakh ahaaba. Af Soomaaliga iyadu ku hadlaysay ano 20 sano ka yar Ilaahu inaanan ku hadlayn haddii la keeno, maad aragtay, madal lagaga hadlo. So hal la eryadaad tirahdeen, haddii la jiijiitaad tirahdeen, haddii dhulka la jiiday inaad ka hadashaan maaha, kamana hadli kartaan, kamana hadli kartaan. Laakiin haddaad ka hadashaan oo difaac difaac iyo qabiil baa lagu eryanaya, wallaahu billaahina Maxamed Jaamacna laga hadli karayn. Runtaan niin sheegayna, wallaahi billahi inuu nin adeerkaya oo talisa ku jira inaanad ka hadli karayn. That will be the case. Taasay noqon doontaa, because anu waxba lama gaban doono. Nin kaloo anigana iigu reer kalaa inuu in adeerka ka hadli karin baa niman meeshaasaa la isla baabi'i markaas. Why? Because dowlad bay ku jirtaa Caasho Garaad, waa naag siyaasiyada, dowlad bay joogta. Iyadoo dowlad ku jirta, iyadoo Axmed Saalax caayinmaa, iyadoo Axmed Saalax waxba ka odhan baa weliba dhulka la jijiiday. Axmed Saalax iyadoo waxba ka odhan oo halkaa fadhidaa dhulka la jijiiday. Lacagtii Olympiga xeegeysaa la odhan, meedaayadii maxaad u keeni weydaa la odhan. Waayo waxaa qabiil ku eryanaya markaas? War waayo waxaa qabiil ku eryanaya markaas? Waayo waxaa qabiil ku eryanaya markaas? Maxaafidka iyaga kii halkaa soo gala la yidhahdaa soo galayti buu ahaa, tareen buu soo raacay. Macaaridka iyagaa la yidhahdaa soo galayti buu ahaa, macaarid maxay buu soo tareen buu soo galay. Ayaa ka hadla waxaas? Ayaa u jawaaba waxaas? Xamaasadu yaynani qaadan. Idinkaa ka wada waxaan inay qabiil noqoto. Waxba yaanan lagu eedaynin oonan lagu eenaynin dadka kale bini'aadanka oo.
Oo la odhani qabyaalad ba no, tan qabyaalad ma ahayn, mana ahayn, wax qalad u ahaa, wax qalad qalad cad buu ahaa oo qof bila'aadana loola tegay. Ciddii rabta hadday ula tagtayna ciddaasi xaq buu ku leeyahay nin kastoo reer Jabuutiya inuu yidhahdo waxay samaysay way qaldan tahay. Soo markaa ma adoo arkaya qof hadallo vulgaire ku hadlaya oo ceeba ku hadlaya, ninka yidhahda qabiil baa wallaahi loo weeciyo, qabiil baa loo weeciyo, ayaa qabiil u weecinaya marka? Ayaa qabiil u weecinaya marka? Maya, hadhow iska daawada, anigu waama ugu talagalaa, ma suge. Ayaa qabiil ku weecinaya markaas? Wax yar baa dhacay. Waan iska ognaa annaku jamballadanay tuurayaan dowladdu, waana iska ognahay dadka laysku dirayo, waan ognahay inaan anaku waayo ree wakaas Qaasim Axmed Diini hala doonto hala caayo. De muxuu yidhi Qaasim Axmed Diini? Waa taase Fadxiye Muuse Bukaaco taataa hala doonto. Dee maxay tiri? Dadkaa la eryado waa kaasa ma la doonta, Allahu mustacaan, dilayta turaab waa kaas. De dadka waa kuwa dadka waddaniga iyo canfariga jooga, maxaa wax looga odhan lahay? Bara bulsho intay soo gashay bay ku leedahay nin baa sakhraana, dhulkaa la jijiidaya. Weliba hadday gabdho, weliba anagoo ma naagaan ku fasaxnay, waayo waa qalad, waxan totally qalad wey, waana inay kaga xanaaqaan qof insaana insaan loo galo. Laakiin qofka bini'aadanka isagu waxaa oggolaanayo, ogow aabbaha oo saa loo caayayo. Ka waran aadi aabbaha maanta oo RBB xitaa, wallahi inaanan ogolayn, wallahi inaanan ogolayn Ilyas Muuse Dawaale in lagu caayo waxaas oo kale. Wallahi inaanan ogolayn qof kale oo macaaridayna waxaa lagu caayo, because the egg waa tro, waa wax kale, waxan sakhraan iyo beeli iyo waxaas ma inaan isku ogolaanaa haddaan macaaridnahay? Ma waxaa inaan isku ogolaanaa annaka? Inaan isku ogolaana xataa maaha. Kuwana waaba RBB. Waxa laga hadlayana waa Axmed Saalax. Caasho Garaad ayada afkeeda ka soo saartay, afkeeda, annagu kama odhan adigu dheh, afkeega iyada halka intay soo fadhiisatay tiri wallaahi waa sidaa, ma noqon karo qof saa sidaa, waxaan buu yahay, sidan buu yahay, kan kaluu yahay. Ma lagu qasbay inay tiraahdo waa sakhraan? Ma lagu qasbay inay tiraahdo jaad buu labada can ku cunaa? Ma lagu qasbay inay tiraahdo dacasyuu suuqa ku wata? Way ka gudbi kartay hadal. Haddii ay xitaa waxay rabto ay u jeedo inay dadka gudbiso, waxay odhan kartay hal erey, waxay odhan kartay oo u furnaa Axmed Saalax. Ha may, wallahi Axmed Saalax isagaa lalaayahayba, Axmed Saalax isagaa lalayahay, si kale si kale weeyaan, uma baahnayn. Lakiin anu haddaan maanta soo galo, war waxaa yaaba idinka imka maxaa niga cadhaysiiyey? Dadka kule waa qabiil baa loo eryanayaa, maxaa niga cadhaysiiyey idinka? Dadka iminka soo galayo eele gabadha qabiil baa loo eryanayaa, adi maxaa kaa cadhaysiiyey? Waxaa kaa cadhaysiiyey markaad maqashay in Caasho Garaad dad u jawaabayaan ee dad caynayaan, sow kaamay cadhaysiin adiga taas? Ka waran iyadu markii haddaba Axmed Saalax saa u caayaysa, maxaad u cadhoon weyda markaas? Maxaad u cadhoon weyda maanta iminka waa didaysa war gabadha cayda ka daaya. Ka waran iyadu markii Axmed Saalax saa u caynaysay? War waxaan la difaacin ha difaacin, waxaanan la difaacinna ha difaacin. Soo cad garateen maaha? Sakhraan buu ahaa, uma baahnayn. Jaad buu labada car ku cunaa, uma baahnayn. Meeshuu galo inuu bilaash ku yeeshay ahayd. Kambeski hadduu tago in buutay bilaash loo soo dhigay ahayd. Hadda buutay bilaash markay arkaan Axmed Saalax, hadduu rabo dukaankuu galo in waxay ahayd qaado adiga, restaurant hadduu galo in cunto bilaasha loo soo dhigay ahayd. Cid samaysa ma jirto. Ninkan wuxuu la mid yahay Cumar Cilmi Kheere, maxay ahaydeen, Maxamuud Xarbi, wuxuu la mid yahay Axmed Diini, wuxuu la mid yahay Xasan Guuleed, waa dadkaa buu la mid yahay. Markaasu qof functionnaire oo dalka jooga oo mishaar qaata ay dowladdu lacag siisay, taxpayer lacagtii dadka taxiga laga soo ururiyey loo dhiibo, mishaar lagaga dhigay, dalkan u keenin koob iyo medaay iyo waxba keenin, rabtaa inay caydo nin guul soo hooyey. Maxaad ku sheekeynaysiin? Berri tolona Maxamuud Xarbi la caayay meeshane. Maad ka adkaysan kartid Maxamuud Xarbi maanta haddii la caayo? Maad ku adkaysan kartid maanta Axmed Diini haddii la caayo? Siyaasad baan dhaliili karaa, laakiin qof insaan cirdigiisa ma gali karo dee, cirdigiisa ma gali karo. Maxaad ku difaaci markaa Caasho Garaad? Wiilkiiyo gabadho maxaad ku difaaci kartaa Caasho Garaad? May wallaahi waa qabiil qabiila oo iyadu markii Axmed Saalax caayaysay qabiil bay ahayd miya? Ayaa ogaa waxa? No, qabiil maaha.
Reer Jabuuti baa la yahay meesha, reer Jabuuti baa la wada yahay, reer Jabuutina waa lagu wada dhex jiraa. Qalad buu sameeyey ninka RBB da. Habeen iyo dharaar buu Ciise haystaa, RBB uu haystaa Mamaasan ee heeree gaadhin ciisanimada ka saareen xitaa reerka Mamaasan laleeyahay. Habeen iyo dharaar baan haysanaa dowladda Jabuutiyaan haysanaa oo Ciisahan, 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 Ciisahan oo laflaf la isku haystaa. Waa maxay macaa waxaad ka sheekeynaysiin? Idinka laftigiinna reeraha kaleo dhan baan nii ogolnahay inay xitaa kuwaa caydiin ood ka tiraahdin ciyaala suuqiin baa tihiin. Kuwa idinka niga midee tugta hadday xaggaas soo galaan, indhaha lagala soo baxayaa weliba, oo waa la sheegayaa waxay yihiin, waa la sheegayaa. Waa primatureka ninkan fadhiya ku sheekeynaya shalay tole uu Raba sheegaya, salaan salaan usoo diraya Rabaash. Nin macaarida xiniyaha leedahay le wallaahi ma jiro mac Rabaashow, geesi baad. Waayo hadallada caynkaasa nin ma sheegi kareen. Kuwan meesha ku wada jiray macaaridka waan ogahay waxa laga yidhahdo. Iska daaya marka la xidhayo xitaa wax kastaa laga yidhahdo, bal wakaa caraa soo galaana sheegaan. Laakiin Rabaasho markaa tiri primatureka ayaa ereygaa kaa yidhi, waa kaa waa nin mas-uula, waa premier ministre, waa ninkan ka hadasha Fatxiye Muuse Bukaca ee tiraahdo Jabuuti baa khaatiyaan laga taagan yahay, ayaa reer ka hadlaya. Reer dee usoo fadhiistoo la hadla dee, usoo fadhiistoo la hadla dee, usoo fadhiistoo la hadla dee. Lama hadlaysaan. Haddii uu qof maanta soo hadal qaado nin kale la hadlana, ma qabyaalad bay noqonaysaa? Kuwa iyaga markaa annaga la hadlaysaan ma qabyaalad ba? Maaha qabyaalad. Arbaasha dee anshaxa hagaajiya, anshaxa hagaajiya adeer. Ninkadan iyo waxaan anagu waan arkaynaa, waana la soconnaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaa weeyaan walaalayaal. Meeshan reer Jabuuti baa la yahay, citizen baa dalkan laga yahay. I have the right. Qof kastoo reer Jabuutina xeer buu u leeyahay qofkuu rabo inuu critiqueeyo. Halkaas soo fadhiiso, wixii adi dembi kaa galay critiqueey. Haddaan kaa odhanno joogso amba waa qabyaalad haddaan kaa odhanno na qabso. Annagana Caasho Garaad baa tire indhaha kani iibuuga u eege, saa uu habeen iyo dhaar u joogo, indhaha lagala soo bixi, weliba kamana hadli kartid. Soo qaata dee bahalkiini, muxuu haye, anonymekiini kusoo caytama, taa waan nin ogolnahay. Laakiin liveka soo gola ee ka hadlee, jawaabay, amba nin idhaahdo waan difaacaya, waan difaacaya, dee waan joognaa annaguba. Haddii kale soo maaha, anshaxa ilaaliya. Dulqaad diiran adeero, waan ku salaamay. You have the right. Kabaha ka saar weliba. Marwe inay tahaan ilaalinaynaa. Xishoon weyda iyadu waxay ku dhiiratay iska daaye hooyooyin naagtii qofkii la rabay Ciise haddii maanta halkaa la keenay iyo Canfarba, wallahi inaynan ku dhiiranayn, wallahi inaynan qof bila'aadana cirdigiisa odhanin sida iyo sidaa weeyaan. Way ku dhiiratay, ma day si ugu dhiiritay iyo na waa loogu jawaabaya. Ha u adkaysato. Qabyaalad maaha meesha ma taalla qabyaalad. Ee dadkan kalaan ka yaabay qabyaaladda u weecinaya. Qaar baa soo galay oo Ciise oo waxay ku leeyihin qabyaalad baa bahashii laga dhigay. Ayaa qabyaalad ka dhigay? Naagta caytantay ee qof bila'aadana sidaa ka tiri ayay u taallaa, hadalkeedii baa la hayaa. 10 sano ka horna hadday ku hadashay, it doesn't matter, it doesn't matter. Maxaa ka keenay hadalka? Intay hadalkaa tiri way ka go'an tahay de, intay hadalkaa tiri way ka go'an tahay. So qabyaalad see u noqon kartaa? Macaarid baaba difaacaya, rag macaaridaa difaacaya kule qabyaalad baa weliba loo haystaa. Wallaahi ooda ilaa goorbaad RBB-da difaaci jirtay oo ilaa goormay macaaridka xagga nagula jira? Habeen iyo dhalaar waxaad ka hadashiinna waa Ciise un. Waayo waxa nagu haysta arbaasha waa la kala adiga. War kheer baan idiin rajeynaya, waxaa weeyaan kheer baan idiin rajeynayaaye, respect. Kheer baan idiin rajeynayaaye, respect, respect, respect. Anshaxa ilaaliya. Waxaa raba in ay dadkan qabyaalad u kala baxaanna waa raggan iyagu reactionyada ka bixinaya. Habeen iyo dharaar baa la caayaa reeraha yagaad sheegaysaa ee lafaha yaga hoosaa la caayaa. Ma kala jeclin, hadaf baan leenaho u soconnaa. Adiga marka in adeerta amba inaabtida lasoo hadal qaado, adeer ha soo boodboodin. Adkaysiga annagu leenahay ee habeen iyo dharaar lagaga sheekeynayo dad Ciisaa yeelo. War umaba naxaba anigu, iska da adkaysiga umaba naxayaba in ha la googooyo, weliba uma naxayo. Laakiin qof kale haddii la taabto, qabyaalad baa lagu eryanaya, qabyaalad baa lagu eryanaya, qabyaalad baa lagu eryanaya. Arda xishooda de. Waa qof mas-uula khaldantay, istabtii ugu darnayd ka soo booday, xeer jebisay, maskiin cirdigiisii ku tumatay. Shacabkay u taallaa siday reaction uga bixiyaan. Qaarna waxay noqon karaan vulgar sida iyadu ahayd bay qaarna u critiqueyn karaan, ereyada isticmaalaysa ka daran baa lagula isticmaali karaa. Qaarna Siday rabaan bay ugu jawaabi karaan, laakiin iyadaa badda iskeentay oo sidaa u hadasha. Wallahi macaasho Garaad maanta ka hadli lahayn hadday erayadaa odhan. May, maxaa looga hadli? Waa habeen ayaa ka hadli lahaa maanta hadday ereyada iyadu isticmaalin. Soo iyadaa badda iskeentay oo si arxandariya u dishay nin halyeeya, soo taa loogama jawaabayo. War annaga Ciisaha laftigeeda inaade ayaa dadku markay ka hadlaan niman dalka usoo halgamay saa isku googoyn. Iyadu maxay ka tahay de? Waa kamid bay tahay de. Qof dalka usoo halgamay oo qof dalka usoo sameeyana ma caayi karto. RPP hadday tahay, hadday macaarid tahay, ma caayi kartaba. Intaas waay. War baasha adkeeya nin idinkaan iliga dareemaya. Dad badan baan arkaya. War idinkaan iliga dareemaya, billah calaykum. Haddii la rabo meeshan walaaltinimo iyo waxaas maaragta, annagu waxaan u soconnaa reer Jabuuti, iyaynan kuu kala bixin. Qofkii halkaas soo fadhiista ee iyaga ka mida ee wax sheegaya, googo. Gooril waa habeenke, gooril aniga waa in adeerkay, Xasan Trapezani waa in adeerka. Habeen iyo dharaar bay dadku haystaan. Maxaan uga ka joogso Xasan Trapez? Maxaan uga odhan waaya aniga? Maxaan uga odhan de Xasan Trapezaga xagga iskeena? Waa Xasan Trapez ya waxba oo dowladda xilli hayn. Caasho Garaynta xagga soo fadhiistay, sakhaarin dadku leedahay. Markaasaad ku leedihiin qabyaalad baa loo eryanaya. Qabyaalad looma eryanaya, adeer, looma eryanaya qabyaalad. Waan soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.